Antibiotic aan ka hadalno. Horta antibiotic ilmo badan way ku dhammaadeen, laakiin mana la ogo. Ilmaha badi ear infection a ku dhacdo ama qumankii a bararaayo, dakhtarkii isla markii antibiotic uu qoraa. Antibioticaasayta ma shaqeynaya, mid kalea loo qoraa. 7 beri antibiotic uu dhameysanaa, ma shaqeynayo. Mid kale 10 beriyaa loo qoraa, ma shaqeynayo, wuu dhameysanaa, mid kalea loo qoraa. Years after years cuniga antibiotic uu ku noolyahay, ama adigoo xanuunsan xataa antibiotic lagu siinaa. But adiga ma og tahay intaas antibiotic aa qaadanaysa dhibaato weyn inay ku keenayso? Adiga dhan systemkaaga inay baabi'ini karto ma og tahay? Because antibiotica dhibaato weyn ay keentaa. Marka antibiotic si fiican haddii loo fasiro, antibiotic micnihiis waxay kuu sheegaysaa wax walba nool calooshaada ku jirto way dilaysaa. So bakteeriyadii fiican ee ka xaaqaysaa iyo bakteeriyadii dhibaatada kuu keenayso. Laakiin adiga ma og tahay 90% maskaxdaada calooshay ku xiran tahay, 70% immune systemkaaga calooshay ku xiran tahay? So antibioticaasati aa qaadanaysid ama cunugaaneti lagu daldalaayo, systemkiis dhan shutdown ay ka dhigaysaa. Marka this is marka waqtigaa arkaysid ilmihii dabeecadiya isbedelayso, calool istaagaa ku dhacaya, appetite male, maantoo dhan xanuun leh ku dhacaya, hergeb haddee tahay, qandha haddee tahay, ilmihii ma seexanayaan, sometimes ilmihii speechka wuu iskala qasaa. Dhibaato weynay keentaa because systemka dhan ayay shutdown ka dhigtay. Marka ilmaha maantoo dhan antibiotic la siinayo, ogaaw laba problem ay keenaysaa. Number one, infectionkaasati dhegtaa kusoo badanaya. Waxay noqonaya marka dhegtiyaa buqayso, tubekaasati oo dhegtooda ku jirto way dilaacaysaa. Soo dhow waxay sameynayaan tuubaa loo gelinaa. Tan kaleeto waxay tahay resistant ay ku noqonayaan antibioticaasati because jirkooda way u baratay. So wax walba oo la siiyo oo infection u keenayso ma caawinaysa, maadaamay bakteeriyadaasati u baratay. So inkasta antibioticaasati loo siinayo ear infectionka waxyar ee ka caawinayso, ogaa way kusoo noqonaysaa, way kusoo wada noqonaysaa, because aan igu sheegay systemkooday baabi'isay. Adiga waxaa kaaga fiican, haddaa rabtid permanently ear infectionkaasayta cunuga inaa ka caawisid, number one, immune systemkaasayta u dhis. Make sure immune systemkooda wixii caawinaya inaa siisid. Tan kale waxay tahay calooshaasayta ka caawi, because problemka dhan caloosha waaye. Cunugaaga calool istaagi, problemka caloosha hadduu qabo, detox calooshaasayta ka hagaaji, fiber iyo probiotic fiican sii, sida immune systemkaasayta u caawiso. Also waxyaalo badanaa jira oo natural ah oo ear infectionkaasayta ilmaha aad u caawinayo. Marka haddaa rabtid sida naturalka dhegta infectionka aa ka baabi'isid ama dheg xanuun haddaa qabtid, saliidan toonta isticmaala. Waa toon waay. Toonna waan ognahay inay antibacterial ee tahay, bakteeriyada iyo infectionka jirkaaga ku jira ee hagaajinaysaa. Laakiin badi dhegtaa loogu isticmaalaa ilmihii ear infectionka kusoo noqonaysa ama dheg xanuunta qabaan. Saliidas dhegta ugu shubeysaa, way soo nadiifinaysaa sidii natural ahaanka adoo antibiotic u baahneen. Qaybta ilmaha waa jirtaa, qaybta dadka waaweynkana waa jirtaa. Amazonkaasaytiyaa galaysaa, waa ka iibsanaysaa. Meeshaa cunigaaga antibiotic siini lahayd, bahashaaniitisi. Also ogaaw, saa mar walba niigu sheego, daawo haddee wax daaweyni lahayd, xanuunkaas makugu soona noqoni lahayn. As always, jirkiina ka shaqeeya, immune systemkaasayta hagaajiya. Waxaa u baahan tihiin dhinacii vitamiinada qaata, sidaa adiga xanuunkaas u ogaani lahayd meeshuu ka imaanayo, hadhow sida natural ahaanka iskaaga daaweyni lahayd.